Waa kulan lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, xubno ka mida boodhka sare ee Solja, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer. Intii uu socday kulankan ayaa lagu lafaguray doorka muhiimka ah ee warbaahinta xilliga doorashada. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, xubno ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba qaar ka mid a suxufiyiintii kulanka loo qabtay. Waxayna tilmaameen muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu maanta magaalada Burco kulan aqooneed ku saabsan ka warramidda arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta anshaxa magaalada Burco uga furay 25 wariye oo ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo gobolka Saraar. Waana dufcaddii koowaad ee tababarkani ka faa'iideysanaysa. Maalinta bariyana 25 wariye oo iyaguna ka kala soo saddexda gobol ayaan tababarkayguna halkaa kasii furi doona. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaa sida qiimaha badan ee uga soo qayb gasheen tababarkan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Togdheer. Dhammaan tiin waa ku mahadsantihiin sida qiimaha badan uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynaynaa inaad si la rabo uga faa'iidaystaan tababarkaas ama kulan aqooneedka aad maanta ku jirtaan. Waana idinka mahadnaqanaa ka qaybgalkiina. Waxaa laydinka baahan yahay, maadaama xilli doorasho lagu guda jiro, in aad ka fogaataan wararka kicinta ama kala fogeynaya bulshada. Dhammaantiin waa mahadsan. Salaam.
Waxaan ku faraxsanahay marka warbaahinta laga hadlayo goboladan aad ka timaadeen, Daad Madheedh iyo Burco iyo sidoo kale Saraar, waxaa la yidhahdaa hablaha warbaahintu habla warbaahineed ma joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta habla qayb ka yihiin tababarkan. Aan idhaahdee aqoon isweydaarsigan wuxuu salka ku hayn doonaa sida loo report gareeyo ama loo tabiyo doorashooyinka, maadaama Somaliland haatan xilli xasaasiya ay gashay oo xilli doorasho la galay, iyo sidoo kale inaynu isla eegno oo aynu isla fahano xeerkii anshaxa doorashooyinka ee ay wada saxiixeen guddida doorashooyinka Somaliland, wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka gabdhaha ee Wija. Code of conduct wuxuu shaqayn doonaa inta doorashooyinku socdaan, maaha mid weligeenina qaban doona. Marka doorashadu dhammaato isna wuu la dhammaan doonaa. Marka waxaan doonayaa inaynu isla fahano oo aynu isla aragno muxuu yahay code of conductgani, maxayna qabanayaa, sidee loo baahan yahay inaynu maxay haytay aynu ilaalino anshaxa kala duwan ee xilliga doorashooyinka. Somaliland maanta xilli xasaasiya gashay, saxafiyiintu waa cidda mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay. Sababtan saa u leeyahay, qarankeenu xilligan xasaasiga ee doorashooyinka u galay, siyaasiyiintu waxyaabo kala duwan bay odhan doonaan. Waxyaabahaas waxay xoqi doonaan oo saameyn doonaan bulshadeena kala duwan. Doorashaduna beritoona markay dhammaato bulshadeenu iyadaa isu soo hari doonta. Marka waxaan doonaynaa in saxafiyiintu ay mas-uuliyaddaa qaataan, mas-uuliyaddaa weyn ee innagu aynu soo doonanay ee cidna aanay nala soo doonan, oo aynu ilaalino, faafreebno wax kastoo aynu isnidhaahno bulshada isku dilayaana, aynu qayb ka noqono sidii aynu inagu u reebi lahayn bulshadeenna, aynaan u horkeeni lahayn, u ilaalin lahayn xasiloonida bulshadeenna. Hooyada yara miskiinada ah ee miyiga gobolka Togdheer ama miyiga gobolka Saraar ama miyiga gobolka Daadmadheedh ka codaynaysaa inaynu fursad u siino in si nabada ay goobteeda codbixinta u timaado, cidda ay doonaysana ay u doorato.
Anigoo magacaygu yahay Muuse Saleebaan Maxamed, kana socda warbaahinta gobolka Daadmadheedh. Maanta waxaanu halkan ku qaadanay tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Solja. Sida runtii waxaan filayaa in wax badan ay warbaahintu ka faa'iiday xeerkan maanta halkan tababarkana lagu qabtay. Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta ee Solja oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Shaafici iyo xubnaha sare ee boardka, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Shaakir Cabdi Axmed, iyo weliba Sagal Beldeeqo iyaduna ka socotay boardka. Sida runtii waxaan isleeyahay wax badan baa laga faa'iidayaa xeerkan iyo tababarada noocan ee ay Solja soo daadejisayba. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya.
Annagoo ah warbaahinta ka socota gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Sool ama Caynaba, maanta magaalada Burco waxaa tababar noogu soo xidhmay runtii ku saabsanaa ka warramidda arrimaha doorashooyinka iyo runtii anshaxa saxaafadda. Tababarka waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo kubishika iskaashanaya. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ugu horeeya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Shaafici Cartan iyo guddoomiyaha gobolka ee ururka Shaakir iyo macalimiintii runtii Sagal Beldeeq oo ka socotay boorka sare ee Solja oo maanta nala joogta. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkani maanta aanu halkan ku qaadanay inuu insha Allah wax weyn ka tari doono muddooyinka lagu jiro doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo asxaabta qaranka.
Aan rajaynayno insha Allah in kuwa khayr ku jira inoo soo baxaan runtii.
Magacaygu waa Cali Aadan Diriir, waxaan ka mid ahay warbaahinta Somaliland, waxaanan ka socdaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Halkan waxaa ku sugan warbaahinta gobolada Togdheer, Sool iyo Daadmadheedh oo tababar halkan uga qabsoomay maanta. Tababarkaasi waxaa soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waan u mahad celinaya warbaahinta kala duwan ee halkan ku sugan. Tababarkani waxa uu salka ku hayay arrimaha doorashooyinka iyo ka horrimitaankooda. Waxaanu halkan ka qaadanay kosob ama barasho inagu filan sidii looga soo warrami lahaa doorashooyinkaasi inagu soo fool leh. Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo aan qayb ka ahay iyo dhammaan boodhka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo iyagu markii ugu horreysay aanay ahayn inaanu ka soo qayb galno annagoo ka soconno gobolka Sool iyo warbaahinta ila socotayba ee ka socotay gobolka Sool. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Marka koowaad, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo tababarkan iyo wacyigelinta soo qabanqaabiyey saxafiyiinta loo qabanayo waa runtii waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa, aadna waa ugu mahadsan yihiin. Xilli doorashaa lagu jiraa, waa ogtihiin. Xilliga doorashadana kolley cid walba inay mas-uuliyadsa saartaa loo baahan yahay, oo si doorashooyinku si wanaagsan inoogu qabsoomaan oo nabadgelyo ah oo hufan oo tartankuna u noqdo tartan qurux badan. Kubadda marka la ciyaarayo mid baa la yidhaahdaa mubaarayaat wadiya, tartan saaxiibtinimo. Markaa tartanku waa tartan saaxiibtinimo, waa ummaddii reer Somaliland oo sida dastuurkeenu dhigaya iyo shuruucdeenu ay tahay mar walba in doorashooyinka lagu tartamo, ciddii la dadku doortaan ay madax u noqdaan. Sida aawadeed saxafiyiinta iyo cid kastaaba in xil isa saartaa loo baahan yahay iyo mas-uuliyad isa saarto oo danta guud iyo amniga guud iyo itigiska iyo akhlaaqiyaadka guud la ilaaliyo. Waa la ogyahay cid waliba cid bay hoos wax kala jecesha, laakiin basar baa lagu darayaa oo waa adigoo wixii dee shuruucda saxaafaddana waa wada barateen baan u malaynayaa oo waxba idinkama khaldana, laakiin waxyaabaha qaar yaana idi jiidanin. Waxaa loo baahan yahay in amniga guud la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha qabaa'ilka iyo aan la xoqin iyo isku xoqa qabaa'ilka. Waxaa loo baahan yahay inaan wax buunbuunin yaab lahoo de khalkhalgeliya aan idaan samaynin. Qofka mas-uulka ahi wuxuu yidhaahdo isagaa dee u ah u dabran, laakiin oo dee hadduu qof mas-uul hadalkiisa controli waayo, idinku isagaa dee mas-uuliyaddiisa qaadaya. Laakiin idinku saxaafad ahaan haddaayoo kale qof waliba hadalku wuu bataa, xaaladdu waa dee waa olol oo xamaasad iyo xumad bay leedahay. Marka idinku kolley xilkiisa saara. Wixii cantara baqash shubayana iska waxbaha kaba cidna waxu tari maaye, isaga laftiisa hoos isaga dhiga.
Cabdi Waaxid Beeldaajo, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.